Ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa gacanta kusoo dhigay tahriibayaal iyo weliba raggii tahriibinayay, iyadoo dhowaana badda laga soo qabtay dhalinyaro tahriibayaal ah. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Axmed Nuune oo noogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Ya.
Janaal waxaa shaqeeya Sacuudi.
Sacuudiga in lagu geynayo. Haye, maxaa Sacuudiga ka doonaysaa lagu yidhi?
Sacuudi shaqo.
Shaqo. Haye, marka reerkiinii aabe iyo hooyo kulli waa waayeen. Marka doon miyaa la raacayaa lagu yidhi, magaalo la raacaya, maxaa lagu yidhi?
Adubay gaar la sugiyaa bis.
Dhammaan carruurtan iyo ahaa gabdho da'doodu u dhexayso 7 ilaa iyo 12 sano jir loo waday in la tahriibiyo, iyagoona laga kala keenay Jowhar oo Shabeellada Dhexe ah iyo Janaale oo Shabeellada Hoose ah. Waxaana waalidkood loogu sheekeeyey inay shaqo wanaagsan ay Sacuudiga ka helayaan, intay sii socdaana aysan arkaynin wax dhib ah, iyadoo la wada ogsoon yahay dhibka aan dhammaanayn ee tahriibta. Ciidamada booliska ee degmada Boosaaso ayaa laba xilli oo kala duwan gacanta ku soo dhigay carruurtan iyo dadkii ka soo kaxeeyey deegaanadoodii una waday Sacuudiga oo ah labo rag ah. Bashiir Ismaaciil Axmed Bashiir Hoobeley oo ah xeer ilaaliyaha gobolka Bari ayaa sharaxay tirada eedeysanayaasha tahriibinaya carruurtan iyo cidda gacanta ku soo dhigtay.
Waxaan rabaa inaan wax yaroo warbixina ka bixiyo carruurtaa yararkaa oo laga keenay laba meelood oo midna tahay Janaale, oo afartaa carruur oo gabdhaha yararka ah, 10 jir u weyn tahay, 8 jirna u yar tahay, oo waday ninkaa eedeysanaha oo hadda hortiina fadhiya, iyo gabar uu yiri waan qabaa oo xaaskayga ah, lagu soo khalday Sacuudiga shaqaleeda ka siinaya. Waa ciyaal yar yar, xurmay mudan yihiin, waa gabdho, maaha kuwii guryaha laga saari lahaa, shaqa loo dhigi lahaa, oo wax xuquuqdooda in waxbarasho iyo la ilaaliyo caafimaadkooda, akhlaaqdooda u baahan. Iyo saddexda carruur oo kale oo gabdhaha iyagana oo 12 jir ilaa 11 jir iyo 10 jir isugu jira siday sheegeen, oo iyaguna waday ninkaas hortooda fadhiya, iyagana ay yidhaahdeen waxaana loo waday in shaqana la soo siiyo. Markay baddii arkeen doonta la saari lahaana ay qayliyeen. Ciidamada amniga ayaa ku guulaystay, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna u sheegaynaa kuwa waalidka dhalay iyo kuwa kaleba inay tahlukada ka ilaaliyaan carruurtooda iyo gabdhaha yararkaa wixii dhalay lagu soo lugoynayo shaqa ka horreysa. Ilmo yaroo 8 jira oo dalkoodii laga saaray oo dal kale loo wado waxay mudanayaan waa malayn karnaa. Waxaa saldhigga booliska bartamaha iyo qaybta baarista dambiya si ay inoo soo gudbiyeen afartii hore iyo labadii qof oo waday. Maxkamad baa loo gudbiyey, maxkamadduna xukun bay ka riday, xukunkiina wuu soo bixi doonaa insha Allah ilaa berrito. Saddexda dambe iyo ninka wadayna waxaanu ku amraynaa inay booliska bartamaha soo gudbiyo galdacwadeedkooda. Xeeraal ahaan waxaan u gudbinaynaa maxkamadda si go'aan looga gaaro, laakiin waa uga digaynaa inay ummaddu, dadka waaweyn baa laga ilaaliya tahriibte, ilmaha yararka ah oo gabdhaha ah in laga ilaaliyo, waa lagu sii dayn.
Taliyaha saldhigga bartamaha Boosaaso Yuusuf Axmed ayaa sheegay inay aada ugu mahadcelinayaan cid walba oo gacan ka geysatay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen eedeysanayaasha tahriibinayay carruurtani.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta gobolka Bari oo aada gacan weyn nooga siiyey dadkaas si loo soo qaban lahaa, sidii sharciga loo horgeyn lahaa. Isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda haweenka oo hadda nala joogo isuduwihii wasaaradda ee gobolka Bari ayaan oo aan rasaaka inaan ku wareejino gacan ku hayntooda. Waxaan kaloo mahad celinaya hooyooyinkii gacanta ku hayay intii aanu hawsha ku guda jirnay.
Eedeysanayaasha tahriibinaya carruurtan ayaa dhankooda sheegay in eheladooda ay carruurtan ku soo dareen, islamarkaasina aysan u wadin inay tahriibiyaan.
Markaasaa la yidhi, markaas ana laleeyahay adiga hadda dhulkaas adina waa taqaanaaye, kolley macnaha gabdhahan noo wad, noo sii wad, Boosaaso noo geey. Waayahay, marka dhulkan horta waa xun yahay, meel kasta iska waxaysan tahay. Tahriib aa la yidhi, marka tahriib ilmahan ii tahriibi.
Macna daabul iyo ganacsi midba uma wadin, macnaha xaafad baa geel iila xaafadooda baan geeyey. Macnaha ehelkooda nin gabar, hal gabar oo abti ah ku jiro oo ayagana wada dhashteen ay yihiin, macnaha ilma adeer ay yihiin, ninkaas baan ku wareejiyey macnaha aniga.
Ilmaha hooyo aabo kusoo dareenane, ninkan waa dhahay ilmaha shaqa haystaa, Sauuda shaqa yaala, Sauuda shaqa yaala, Sauuda midaa hooyo aabo kusoo dhistay ilmaha.
Isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Bari ayaa Nuur Muuse oo lagu wareejiyey carruurtan ayaa sheegtay in wax laga naxo ay tahay intay leegyihiin iyo meesha loo waday.
Rabbilcaalamiin. Annaga shaqadan markii horena waa ku dhex jirnay oo waxaa joogtay Shamis oo, maxaan ku rahday, program officerka gobolka Bari ah. Haddana waa shaqadeeni annaga wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. Arrintani waa shaqadeeni inaanu hayno oo mas-uuliyadooda hayno inta lagu celinayo waalidkoodii. Sida xeraalyuhu uu u sheegay, waa waajib. Ilahay idankii waxaan ka rajaynaynaa Ilahay nagu guuleeyo intaan u celinayno.
Ma aha markii ugu horreysay oo Boosaaso lagu qabto rag tahriibinaya carruur, gaar ahaana gabdho oo ah kuwa ugu nugul in la tahriibiyo. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.